Nagala jooga maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiinta, bahda saxaafadda, ardayda sharafta leh ee maanta halkan ku qalin jabinaysa iyo guud ahaan marti sharafta nagala soo qaybgashay xafladda, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya afka ardayda qalin jabinaysa, guud ahaan martida nagala soo qayb gashay, madaxdana soo ajiibtay, waalidiinta farxadda nala qaybsatay iyo weliba maamulkeena sharafta leh oo munaasabadda noo agaasimay. Mahadcelin ka gadaal, sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa iyaguna oo door weyn ka qaatay uguna ballaaran waalidiinta dhammaanteen naga soo taxadiray, aqoonta inaan baranno sabab u noqday, fursad aysan dhalinyaro badan oo maanta Soomaaliyeed ama kuwa adduunkaaba aysan helin inaan helno nasiib noo siiyey. Waa waalidiinta dhalay dhammaan ardayda wejiyadooda halkan idinkaga muuqdaan ee faraxsan. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa, mahad ballaaran u jeedinaynaa hoyga aqoonta iyo hal abuurka Jaamacadda Bariga Afrika oo iyaduna tacab badanna gelisay inayna siiyaan aqoon, sidoo kalena uu dheer yahay dhiirigelin oo u sababa ardayda inay heer gaaraan. Waayo ardayga marka la dhiirigeliyo wuxuu kusii dhiirigelinayaa inuu horumar badan sameeyo, inuu dadaalo. Waxaan rabaa inaan halkan wax yar ku xuso oo Jaamacadda Bariga Afrika oo ah aniga, alxamdulilah, Ilaahay ka sokow, mansabkaan hadda maanta ardaydan ugu sarreeyay waxaan dhihi karaa qayb weyn waxaan kaa Jaamacadda Bariga Afrika. Haddii aan wax yar tusaaleeyo, simistaradii hore ee kuliyadaha aan dhiganaynay, markay jaamacadduna siiyaan dhiirigelin oo ay fiiga jaamacadda naga dhaafaan oo munaasabad noo agaasimaan, ee shahaado shukri wa taqdiira na siiyaan, ee xitaa waalidiinteen warqado intii loo daabacay hambalyaa lagu yiri waalidkay aabbahay markaan u geeyo runaantii aad buu u farxay, warqad ay Bariga Afrika usoo qoreen oy leeyihiin ardayadaada dadaalka ay samaysay simistaro hore oo ku faraxsan. Dadaalkaasa wuxuu igu dhiirigeliyey inaan semester mid ka dambeeya kusii dadaalo, inaan heer sii gaaro. Bariga Africa waan u mahadcelinayaa dhiirigelintiinaan u sababo taas. Haddii mahadcelinta aan kasoo laabto, kelmad yar baan u jeedinayaa guud ahaan ardayda qalin jabisay iyo kuwa kaleba oo ah inay ku dadaalaan barashada cilmiga. Waxaan xaqiijinayaa oo hubaal ah, waxa keliya oo maanta nalo kaga baahan yahay oo aan ku gudi karno, maba gudi karna abaalka waalidiintan iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay inaan horumar gaarnaba, waxaan ku gudi karnaa waa annagoo ilaalina sharafkeenna, cisigeenna, annaga oo waxtarna qarankeenna, ciddaan wax ka baranay, shacabkeenna iyo cid walba. Markii aqoonteenii aan ka faa'iidaysano oo aanan guryaha la gelin, markaas ayaan nahay dad guday abaalkii loo galay. Mar kale kuma dheeraanayo. Marti sharafta, madaxweynuhu ugu horeeyo, dowladda, dhammaan waan u mahadcelinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad dhammaantiin ha idinka siiyo dadaalka loogu jiro. Waa dowladda iyo maamulku waa waalidiin, arday bay la dadaalayaan. Marka waalidiinta abaalkooda lama gudi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.